Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari Cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya uu rogmaday, waxaana ka dhashay khasaare xoogan oo dhimashii dhaawac leh. Wararka la helayo ayaa intaasi ku sii daraya in shan askari ay ku geeriyoodeen shilkan, halka siddeed askari oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus, kuwaas oo dhaawacyadooda loo soo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Askartan shilka gashay ayaa la sheegay inay ku sii jeedeen degmada Balcad oo maalmihii lasoo dhaafay uu saldhig ka dhigtay taliyaha nabadsugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, isagoona halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab iyo burburinta xarumo ay ku leeyihiin xadka gobolka Banaadir uu leeyahay labada Shabeelle. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in darawalka gaariga uu si xowle u waday, taasina ay keentay in gaariga Cabdibilaha uu waddada ka baxo. Gawaarida askarta ayaa inta badan waddooyinka marka ay marayaan waxay ku socdaan xawaaro sare, waxaana la sheegay in askarta inta badan ay ka cabsadaan qaraxyada miino oo kooxda Al-Shabaab ay waddooyinka ku aaseen. Weli wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan askarta ku geeriyootay shilka gaaray ee ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad.